Barnaamij lagaga hadlayay halbeegga horumarka ummadaha ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay rugta kutubta iyo akhriska ee Berbera. Barnaamijkaasi oo uu soo jeedinayay Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Abusurca ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a dhalinyarta bahda akhriska iyo qoraalka ee wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdiraxmaan oo ku dheeraaday faahfaahinta barnaamijkaasi.
Dowladaha bariga ku yaalla ee horumarka ku tallaabsaday sidee bay horumar ugu tallaabsadeen? Waxaan doonayaa haddii aan la idmo inaan tilmaamo saddex arrimood oo aasaasi u ah horumarka ummadi ay samayso. Cunto secure ah oo la hubiyey oo laabka lagu eegay oo aan qofkan u hadidayn xanuunkiisa. Baddaa maalintay ka soo degaysaa la tasgaraynayaa, waa la eegayaa saalix ma u tahay qofka reer Somaliland inuu cuntadan cuno, bariiskan, baastadan, sharaabkan, saliidan, waxaani ma u munaasib yihiin. Dabeetana maxaad ilaalisay ummadaadu horta inaanay xanuunno iyo dhibaatooyin la tiicin. Biyo caafimaad qaba waa la wada tasgaraynayaa, biyaha lama iibin karo ama lama cabbi karo ama waddanka ma soo geli karaan ama lama meel laguma shubi karo biyo aan nadiif ahayn oo kheyr saalix la shurb. Arrinta saddexaadna waa hawada, oo wuxuu ilaalinayaa wixii loo yaqaanay takhaga hawadu inay wasakhowdo ayaa waddanka laga ilaalinayaa. Waxyaabo badan baana keena, waxaasoo dhan baa lala dagaalamaya. Arrintaas waa kuwa aasaasiga. Qofku ma noolaan karo haddii dhibi kaga dhacdo biyaha ama cuntada ama hawada. Qofka bini aadamka ah waxuu khatar ugu jira caafimaadkiisa waa khatar. Arrinta labaada ama qiyaaska labaada la sameeye waa aasaasiyaadka xagga rafaahiyada. Waxyaabaha rafaahiyada ah waxaa ka mid ah tacliinta aasaasiga ah. Qof kasta oo waddankaa ku nooli wuxuu xaq u leeyahay grade 1 ilaa grade 8 inuu dhigto. Bal haddii la waayo, la arki waayo qof dhigan waaya, ilmo yar oo grade 1 ilaa grade 8 dhigan waayey, waa la maxkamadaynayaa waalidkiisa. Qolada socialka ama arrimaha bulshada haysata way imanaysaa, waxay leedahay maxaad ilmahaagan ugu dhigi weyda wax? Hadda wax fog maaha, Berberaynu ka hirgelin karnaa. Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa hirgelin karta. Waa la diraya maalinba xaafad baa shaqaalaha loo diray, waxaa la leeyahay inta carruura iskuullada waqtiga lagu jiro iskuul guriga fadhida bal soo eega. Waa lasoo tirakoobaya, waalidiinta waa lagala xisaabtay. Waxa la ilmahaaga maxaad waxbarashada ugu dari weyday? Lacag baanan u hayn, mid bilaashaa taalla meesha. Dabeetana muxuu meesha ka baxaya? Dadkii aqoon darrada ee dardarka ee soo baxayay ayaa meesha ka baxaya. Dad waxna qoraya waxna akhriyaya ayaa ummadda u soo baxaya. Marka tacliinta asaasiga waa mid.
Ugu dambeynna qaar ka mid a dhallinyaradii iyaguna barnaamijkaasi kasoo qayb gashay ayaa ka dareen celiyey soo jeedinta iyo bandhigga barnaamijkaasi.
Saaxiibkay walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Abu Surca isagoo ka hadlayay barnaamijka la yidhaahdo Halbeega Horumarka Ummadaha, kaasoo wax weyn ka taraya jiilka soo koraya iyo jiilka kacayba. Waxaanu tilmaamayaa jidka saxda ah ee ay ku horumari karayaan ummadaha iyo deegaankuba. Waxaanu xoogga saaray barnaamijkani sidii loo horumarin lahaa deegaanka, dhalinyarada caqligooda iyo aqoontooda loo kobcin lahaa. Waana ku hambalyaynaya dadaalkiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa uu la wadaagay bulshadiisa.
Waxaa kale oo muhiim ahaa caawa aan ka faa'iidnay barnaamijka caawa mawduuca la yidhahdo wadaniyadda, oo aad u muhiim ahaa bulshadana halkay ka taagantay iyo bulshadaha iyo ummadaha horumaray halkay ka taagan yihiin. Innagu marka lagu qiyaaso mawduucaas wadaniyadda aad baynu ugu liidanaa marka la eego xagga manhajka. Caalamka waddamada horumaray waxay ku daraan manhajka waxbarasho, laakiin innaga xagga manhajka oo aanu ku jirin, hadduu ku jirana xagga fahansiinta ardayda iyo barbaarinta waxbarashada ayaa ku yar. Barnaamij fiican buu ahaa, mawduuc fiican buu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ustaad Cabdiraxmaan Abu Surca.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.